Asalaamu calaykum. Su-aal baan waxaan rabaa halkan inaad ka faa'iidaysataan. Haddii aad tahay qof musaafir ah, welibana aanan ehelkiisa, qaraabadiisa iyo hantidiisa intaba la joogin, haddii ay kugu dhacdo in aad safar aadda markaas, ama xanuun ha noqoto ama siyaabo kale ha noqoto, aad awoodi weyso inaad soonto, isla markaasna dee aad u baahato inaad anfurto, maxay shareecada ka qabtaa? Bal nin loo iftoonayo isagoo masaajidka si toosa u joogo oo Sheekh Xisaan weydiiyo su-aashaas, muxuu ka yiri? Bal naga dhegeysta. Maadaama bisha barakaysan dee lagu jiro, waxaynu markaan rabnaa inaan su-aalooyin yaryar idiin soo gudbino, inaan su-aalooyin idiin soo gudbino, taas oo ku saabsan fadliga Ramadaanka iyo waajibaadkiisa iyo waxyaabaha kaaga furmi karo iyo haddaad qallo u baahato intaba. Marka saaxiibada qaaliga, nala dhegeysta bal shiiqa waxa uu ka leeyahay.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Horta Ilaahay daraadiisa kuu jeclaa.
Axabaka Allah walaxbtani min ajli. Shukran, shukran.
Daba beriya Sheekh Xasan aan liigay.
Maxay
Kaageyni ma.
Yaad
Masaajidkaana nimaanay.
Imaamkan waa dacweysan yahay markaa asaga.
Su'aalaan qaba.
Soo daa su-aashaada, Allah ku barakeeyo.
Ogaa, haddii qof caan ah qof kale uu kusoo dego, qofkaas kale markaad tiraahdo "War hebel baa rabaa inaan la xiriiro," dhib baa lagala kulmi jiray. Bahashu ileen hawshu maba ahane, xataa culimada xataa hawshu dhankooda way jirtaa. Walaalayaalow, haddii qofku uu qofka kale u baahan yahay, dee haddii adiga qofka loo baahan yahay, qofka Ilaahay inuu ku jecel yahay kuguma soo dhaweynine, fursad lagu siiyey waayo. Qofka kale baahida u qabo inaad geysidaa mar walba u wanaagsan. Ha ka daaya markaad libinta heshaan balaayada iska dhigaysaan. Horumarka qofka gaaray baa la joogtaaye, adiga ma aha qofka horumarka gaaray. Marka qof dartii balaayaha isaga dhigin. Ha waa message markaa ku saabsan meeshaan aan rabay inaan hadda kaga faa'iidaysto. Yes, dhowr jeer baa waxaan arkay haddaad qof qof kale oga baahatood weydiiso, qofkii kale inuu balaayo isaga dhigo. Ma habboona taas. Yes.
Waxaan ahay, waxaan ka imaaday waddamadaas qurbaha ka imaaday Maraykanka.
Shukran.
Halkaanaan imaaday, cuntada igu socon weysa.
Waad
Gaajo markaa ka waa.
Waad Haye.
Cunta cuni way. Soonkina waa haya. Waxinkeyga muxuu ahay?
Maanta miyaad sooman tahay?
Maanta.
Haa.
Ma sheegin, ma soo maanta.
Ma soomanin.
Maxaa dhahay? Musaafiraan ahaan dhahay.
Musaafir baa tahay.
Waxaan ku dhahay musaafir ahay.
Inta yaa kuu jooga?
War ninka waaba geesi bannaan ku dhacayba. Masaajidka dhexdiisa intuu istaago wuxuu leeyahayba, maanta laftirkeedaas aan ka hadlayo shiiqow oo aan ku weydiisanayo, maanta laftirkeedaaba soonayninba, iska dhaf wax kaleete, maantadan aa ujeedid maba sooniba. Waa ninay balaayo ka dhacday aanan qarsanin. Dee in Allaha laa yastaxyi min alxaq, xaqa lagama xishoodo. Haddaadan soonayn, Ilaahaygaadaaba u soomi weysay, maxaad binaadan kaga cabsan? Ma sooni dheh, waa laandheere bannaan degay, ii wad hawsha.
Inta wax ii jooga marka.
Reerkii ahalkii xaggay jiraan?
Reerka halkaas, gurigayga xaggaas jiraan iyo dadka.
Xaggay jiraan?
Aa, aniga keligii iyo waalidkii oo soo waday inta keen.
Oo soo salaantay.
Aa.
Haye.
Marka aniga
Muddo intee leeb baa kuu qorshaysan inaad nala joogto?
Muddo waxay i qorshaysay, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, 2 bilood ayaa ii qorshaysay.
Wax reera iyo wax ahala iyo hanti meesha kuma taalo?
Hanti walaaxaas wax ii yaalla marka.
Iska afur, markaad noqotona qallee.
Allahu akbar.
Baaraka Allah fiik.
Mar allaala markii la yiri dee Ramadaanta kuguma waajibto maadaama aynan xoolo iyo dadba aysan Nairobi kula joogin, adiga kaligaa aad ku tahay, dee culays aad la soomi weyso ay jirtana, waa lagu qalay, waa lagu fasaxay. Farxad darteed buu takbiir la yiri. Ogow laakiin soonka waa lagaa daayay, iska bax maaha. Markaad reerkaaga u noqoto waa lagaa rabaa 30 beri inaad soo qollayso. 30 beri dadkay iska cunayaan baa adigana ka soomi doontaa. Haddii 30 beri dadka ay aanfuran yihiin, dadka ay afxiran yihiin, adi aa iska cunaysa.
Horta diinteenu waa waasac, mana ahan diin dee ma aragtay, diinteenu waa waasac, mana aha diin yacni qofka islaamka ah culays saaraysa ama dhibaato saaraysa maaha. Ilaahay waa qafuur raxiim, hana moogaanaha, waa shadiidul ciqaab. Meeshaan marka waxaan ka qaadanaynaa fadaaisha ah, war hadday dhacdo qof sidaasoo kaleeta ah, ka ajarsada oo anfuriya, si dembiyadeyna Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kuweenaba noo cafiyo. Marka saas darteeda waxaan u leeyahay ha laga faa'iidaysta haddaa aragtaan qof musaafir ah. Waxaa jirta meeshaan fariin yar oo aan rabo inaan raacsiisto, yacni videogan waxyaaba igu dhacay. Qof haddii aad tahay tarbiya lagugu soo koriye waayo. Allah u naxariistee, aabahay baa waxa uu sameyn jiray bisha barakaysan, mar allaala markii la adimo oo timirta iyo biyaha uu markaa qaato. Horta waxaa Ilaahay fadligiisa ah, meel kasta oo aan degno masaajidaa darisna la ahaa. Nimcatu rabbi waayo, alxamdu lilah. Up to now meel walboon dego masaajidaa darisi la ahaa. Dabaqana hadda degana hoostiisa masaajida ku yaal. Falilaahi alxamdu, Ilaahay taa wuu igu bishaareeyey, waana kaga faa'iidaystaa. Su-aasha marka meesha taalo waxay tahay, markii masaajidka uu soo aado oo timirtii iyo biyihii lagu anfuro, masaajidku waxyar ku nagaanayay ilaa ay dadka ka dhammaadaan. Dabadeed wuxuu sameynayay, dadka fadhiga meesha kusoo hara ee aanan bixin buu aayar intuu ag fadhiistuu salaamo. Wuxuu dhihi jiray, "Si naxariis leh baa lii dhahaa." Magaca aniga ma aha, aabahay baa lahaa. "Si naxariis leh baa lii dhahaa, walaala, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Maxaa dhacay? Anfurka aaway? Dadku way baxeen, maxaad u hartay?" Qofkii waxaa la wareysanaya. Qofka markaas wuxuu leeyahay, ama safaraa ahay ama qof danyar baa ahaa, noqon qofsana. Baaraka Allahu fiikum, soo bax, iraac, waa isla anfureynayo. Wuu soo wadi jiray, wuxuu keeni jiray guriga si ay wada anfuraan. Yacni inta qaraabada ah iyo inta dadka kaleeta ah ee uu ugu talagalay in la isla anfuro markii laga soo gudbo, ayuu wuxuu jeclaan jiray qofka masaajidka ku hara. Fiiri, qof ahlu salaad ah ducadiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, duca yar maaha, aad baa looga faa'iidaystaa. Sidaa darteed qofka ahlu salaadka ah, haddii intaad baxdo oo aad aragto isaga oo markaasi daruufaysan, ka ag dhawaaw si aad duca uga qaadato. Yes, then sidiioo markaa u tagaya, uu la soo anfuraya xaajadii sidii tartiib. Wuxuu leeyahay, intay besha barakaysan ay ka dhammaanayso noo imaaw, nala anfur. Marka waxaan halkaan idinku waaninayaa, raggan la hadlayaa, even dumarka xataa, haddii ay jiraan dad yacni ay markaa arkaan dumarka, dumarka kalebay ay laftirkooda ka ajarsan karaan, ragguna raggay ka ajarsan karaan. Hooyooyin badan baa jira oo musaafara ah. Marka bisha waxa ugu baraka badan ma laha in bisha barakaysan aad adiga wax sadaqaysato. Marka saaxiibada qaaliga, khayrka bal inala sii faafiya si Ilaahay subxaana wa tacaala intaas hal qofood dacwadaas annaga aan gudbinayno inuu Ilaahay intuu subxaana wa tacaala kusoo ilhaamiyo, uu saa wanaagga ku sameeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ramadaankana waxaa la gaaray 10kii makfirada ama 10kii dembi dhaafka. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walbaba dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ixtiraamo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowm alqiyaama kuwa rasuulkoodii la kulmay oo xawdkii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam biyahoodii cabay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Waa bishii barakaysnayd, waa bishii dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala qaaska ugu yeelay. Marka aynu ka faa'iidaysano. Waad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.